Xoghaye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Saleebaan Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay khasaarihii ka dhashay mudaharaadkii Khamiistii ka qabsoomay Somaliland. Waxaanu wax laga xumaada ku tilmaamay dadkii ku geeriyooday mudaharaadkaasi, isagoo xukuumadda ku eedeeyey inay dadkaasi si badheedha u toogteen. Xogayaha oo arrimahan ka hadlaya ayaa yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Ugu horreyn waan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan dhammaantiinba. Sidaynu ka wada warqabno, wiigagan ama usbuucyadan aynu ku jirnay waxaa waddanka ka dhacayey qiyaastii waxyaalo aan waxa weeyaan shacabka reer Somaliland aanay filaynin, oo waxa weeyaan mudaharaadkii ka soo baxay, oo taasoo ay ka mid tahay jirdil iyo dil loo geysto iyo xadhig in shacabkii reer Somaliland intaaba la iskugu daro. Arrintaasi waa arrin aan waxa weeyaan sharciyan, caqlan wa sharcan wax la qaadan karaya ma aha. Waxa weeyaan shacabka reer Somaliland dastuurka ayaa u damaanad qaaday inay soo baxaan, ra'yigooda cabbiraan, waxa weeyaan salmiya, si salmiya oo bannaanbax salmiya in ay sameeyaan. Saa daraaddeed wixii halkaa ka dhacay dhammaanteed mas'uuliyaddeeda min bilow ilaa dhammaad waxa qaadaya xukuumadda mudaxileedkeedu sii dhammaanayo. Walaalayaal, sidaynu ka wada warqabno, mudaharaadku waa sharci, waa dastuuri, dastuur ka ogol. Waxa qof muwaadina oo soo baxaya oo shucuurtiisa cabbiraya oo waxa weeyaan waxa ugu yar ee uu sitaa aana cadayna aan sidayn in xabad loo quudho waxay noqonaysaa arrin aan caqliga gelin bay noqonaysaa. Waxa weeyaan sidoodaba mudaharaadayaasha waxa muhiima in loo adeegsado keliya wax u dhigma waxay sitaan. Haddii mudaharaaduhu bur sito, waxa u dhigma oo uu qofka waxa weeye booliska ay soo qaadan karaa waxa weeyaan waa wax waxaa u dhigma. Laakiin qof faramadhan oo wuxuu sitaa aanay jirin in xabad loo quro laabta lagaga dhufto waxaynu aqbali karayna maaha. Waxaa kaloo iyada lafteedu la yaaba oo ay mucjiso dadkii ku noqotay niman la xidhxidhay oo ka mida madaxdii xisbiga, oo guddoomiyihii gobolka Maroodijeex iyo xogeeyihii ciyaaruhu ay ka mid yihiin, oo lagu xidhay jeel ku yaala magaalada Baki. Dowladdii Afweyne Maxamed Siyaad Barre waxaa jiri jira jeel la odhan jiray 20 Jirow, oo waxa weeyaan durugsan baa lagu xidhi dadka. Maanta Baki ma waxay noqotay jeelkii 20 Jirow ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dadka ku xidhxidhi jirtay? Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay sharciga ku soo noqoto, xayndaabka ku soo noqoto. Reer Somaliland waxaan leenahay, in baa laga hayay Muuse waa kaa. Reer Somalilandow, Muuse waa kaa, waa dadka xabaddii loo quudhayo. Ee waxa weeyaan madaxweynihii markuu soo fadhiistay aan lexe jeclo madaxweynenimo iyo tudhaale madaxweyne iyadoo aanay ka muuqanin oo ashqaash ay u muuqato ayuu madaxweynihii soo fadhiistay. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyey inuu yidhaahdo wixii dhacay dushaan ku qaatay, odaygii qarankaanahay, gogashii baan dhigay, soo fadhiista, aan wada hadalno, aan wada fadhiisanno, aan heshiino. Maanta Somalilaanta ka maqan ee dadku la yaabayihin waxa weeyaan tudhaalanimadii, odaynimadii, guurtinimadii ayaa meesha ka maqan. Waxaa leeyahay madaxweyne, xayndaabka sharciga ku soo noqo. Doorashuun baana madaxtooyada madaxweynuhu kusii fadhiyi karaya. Waxaan doorasho ahayn oo halkaa lagu sii joogaya ma jirto. Doorashuun bayn madaxweynaha ugu baaqaya. Waxa kale oo iyaduna la yaaba niman wasiire ah oo waxa weeyaan aan sixir barar ka hadlaynin, oon maceeshadii halka maraysa ka hadlaynin, oo markii guddoomiye Xirsi hadlay iyagoo qowlalada ka xumbaynaya u soo kala dheeraynaya jawaabta guddoomiye Xirsi. Waa caafimaadkii, waa gaashaandhiggii, waa arrimihii gudaha. Every person halkaas soo istaagay dhammaantood waxay ka hadlayaan waa guddoomiye Xirsi. Waxaa leeyahay nimankaa qowlalada ka xumbaynaya wasiirada ah ee ka hadli waaya sixir bararka, waar shaqadiinnii baa idiin taalla. Ninka Liibaan la yidhaahdo wasiir ku-xigeenka ah wuxuu ka hadli kari la'yahay iyadoo ay maanta aynu ognahay hooyooyinka gobolka Togdheer iyo Sanaag iyo Sool deegaanadeeda hoos imaada ay hooyooyinku u umul aroorayaan caafimaad darro, service caafimaad oo aanay haynin. Waxaana soo gaadhaysa usbuuca usbuucii ka horreeyey hooyo umul aroortay iyadoo loo soo wado cisbitaalka Togdheer inay gaadhigii lagu siday dhexda ay teedii ku noqotay. Muu soo fadhiisan, kamuu hadal, haddanana wuxuu TV-ga u soo fadhiistay guddoomiye Xirsi baan u jawaabaya. War guddoomiye Xirsi jawaab kaagama baahna, shaqadaad ku fallishilantay xafiiskaaga taalla ayaa kaaga baahan jawaab. Waxaa ka mid ah wasiirada Calimareexaan oo isaga lafdiisu noqday shakhsi u xiibsiibtay kala qaybinta iyo borobagandaha bulshada dhexdooda. Cali halkaasuu ka baxo, Togdheer buu tegey. Shacabkii reer Somaliland halkaa joogay buu sir la hadal. Burco waxay ku tiri uroo midaysan oo dad walaalaa baanu nahay, iska tag. Wuu ka soo huleelay, Hargeysuu yimid. Inuu Hargeyso afarteeda daamood u kala hadlo oo isagoo wasiir qarana intuu halkaa istaagay idhaahdo qayb baa qayb u jeediya, qayb baa qayb ku duulaysa, ceeb weeyaan caqlan wa sharcan. Nin wasiiro oo xil ummadeed qaaday oo ammaano ummadeed qaaday oo waxaa ku hadlaya weligan.
Arag dhaliilaha Cali Dul Hogane waxaa kaloo ka mid ah ina saxafi oo ka mid ah qaybta saxaafadda miidiyaha xafiiskiisa baa wuxuu Facebookiisa ku soo public gareeyey dadkii xabadda lala dhacay, laabtaga lala dhacay buu tacsiyadeeyey kuwii dhintay. Wasiir Cali warqad buu soo saaray uu inankaa shaqadii iyo mas-uuliyaddii uu xafiiska ka hayay uu ka resign gareeyo. Wuxuu ku haystaa maxaad xaqa ugu addimaysa? Halkaynu maraynaa waa halka xaqa haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaaca. Waxaa la sheegayaa Wasiir Cali, lagaagama baahna brobaganda inaad xukuumadda iyo shacabka kala qaybiso. Wasiir Cali waxaa looga baahan yahay shacabka haraadan ee 40 milyan ee reer Somaliland een biyo haysan ee haraadka u dhimanaya ee shalay ugu dambaysa soo qaylinayay inuu mas-uuliyad iska saaraa Wasiir Calina looga baahan yahay. Waxyaalaha la yaabka waxaa kaloo ka mid ah wasiiradu waxay u idman yihiin shacabka, laakiin wasiirada maanta joogaa waxay noqdeen adeegayaal ashqaasheed bay noqdeen. In meel laga soo waxa weeye shidaaliyo la yidhaahdo hebelo hebelu jawaab, hebelo hebel ku ceeb waxaas weeyaan. Seer Somaliland ceeb bay nagu tahay. Xukuumadda maanta joogta sumcaddii Somaliland heerka ay taagan tahay marayso, hoosu dhac weyn baa shacabkeena ku dhacay. Waar waxaanu leenahay balinta hadhays dabaqabta oo waxa la tii wasiirre qarane, wasiirre qabiil baad noqoteena, wasiirre qaran baad tihiina, wasiirre qaran ku soo noqdaanu idin leenahay. Taana taasaan ka leeyahay. Waxyaalaha kale la yaabka waxaa ka mid ah xadhiggii iyo cagajuglayntii iyo caburintii iyo dhalinyaro afka intay soo xidhato waxa weeye qofkii la qaadanayo meel allaaliya meel la geeyey iyo meel allaaliya meel jooga aan la garanayn. Reer Somaliland oo balaayo daba la qabta ma lehe, daaman la qabtay leedahay. Dhibaatada maanta taagan haddaynaan daamanka iska qaban, dhibaatadaasi guri kasta way gelaysa. Ha dugsanin, hadday maanta adiga kugu dhici weydo berri way kugu soo socotaa. Waxaanu leenahay waxa weye hay-adda booliskuna waa hay-ad madax bannaan, mucaarad iyo muxaafidna waxay u tahay waa masuul bay u tahay. Waxaa loo baahan yahay maanta xaaladda dalka reer Somaliland aynu marayno boolisku inuu dhexdhexaad ka noqdo siyaasadda maanta socota, inuu dhexdhexaad ka noqdo mucaarad iyo muxaafidba, inuu dhex u noqdo, inuu boolisku waxa weeyaan maanta badbaadadiisii baynu taagannahay. Aynu gacanta booliska ku kala badbaadno, aynu gacanta biliiska iyo ciidankeena ku kala badbaadno. Waxaan leenahay ciidanoo hanagu dhex milmina. Haddaanu mucaarad iyo muxaafid isku qabanno, gaar nooga istaaga, ka qaldan farta ku fiiqa. Ha noqonina idmanayaal dad soo dirtaan, laakiin noqda adeegayaal u adeegaya shacabkooda baahan, shacabkooda dhibaataysan. Kuwa laabta xabadda kala dhacaysa kuwa cashuurta aad qaadataan, mushaharka waa taxka iyaga laga qaaday, taxpayernimadooda baa idinku mushaar ku qaadataan. Hamoodina dadkan cadow maaha, waa kii kula dhashay, waa walaalkaa, waa walaasha, waa kaad amnigiisa sugaysa. Laydinma dooro shacabka inaad laysaane, waxaa laydin doortay inaad shacabka dar yeeshaan ood ilaalisaan. Booliska waxaan leeyahay waxaad ka turjumaysaan, boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Ka arka qofka rabshad samaynaya ee argagixiyo ama dhibaato samaynaya, ka soo sheegaya waa shacabka. Shacabku waa sharci ilaaliye. Ilmaade reer ka daaya dadkaad xabadda laabta kaga dhufanaysaan. Xisbiyada mucaaradkuna waxay dalbanayaan doorashay dalbanayaan, in miiska layskugu imaaday dalbanayaan, in Somaliland nidaamkii dimuqraadiga ahaa aynu ku soo caanamaalay ilaa iyo wakhtigii Somaliland 91 aynu ku soo noqonnay. Waxaynu doonaynaa nidaamkii doorasho inoo bilaabmay ee inoo socda inuu halkii ka sii socdo. Somaliland sumcad wanaagsan bay caalamka ku lahayd, laakiin waxaad moodaa xukuumadda hadda talada haysa inay sumcaddii Somaliland inay qalin cas marinaysaad moodaa. Waxaan leenahay walaalayaal, aan wada hadalno, miiska ha la imaado, xukuumadduna ha qaadato roolkeedii ahayd inay iyadu cid kasta in iyada maanta lagu ciiraynu u baahanay, talada madaxweynaha in lagu ciiraabaynu u baahanay, tiisu inaynu maanta isaga ku kala baxsanaa baynu u baahanay. Guurtuduna roolkeeda ha qaadato, garsoorkuna roolkiisa ha qaato. Xaaladda maanta xaalad la eega kare maahe, si degdega waa in wax looga qabtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag mudane xogaya, haddaan hal su-aal ku weydiiyo. Hadalkaagii iminka waxaa ku jirtay in madaxweynuhu uu gogosha nabadda dhigo. Sidaynu ogsoonnahay, ilaa hadda waxaa yaalla meydadkii dadkii lagu laayay mudaharaadkii dhowaan Somaliland ka dhacay. Miyaa la odhan kara idinka laftarkiinu waad ka gaabiseen inaad xal u heshaan arrimahan iminka taagan?
Annagu xal uma aanan waayin arrimahan hadda taagan. Waxa weeyaan meyd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Guddoomiyihii golaha guurtida iyo guddoomiyihii golaha wakiilada ayaa ergagasha ugu dambeeyey. Waxa weeyaan annagu mar walba waxaanu fadhinaa walaalnimo, miiskaanu fadhinaa, wadahadal baanu doonaynaa. Somalilandna way og tahay. Ninbaa mahamaho wuxuu yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan, wadar iyo waaxid yaa waalan. Shacabkan jawaabta weydiina. Asalaamu calaykum.
Waxaad sheegtay laba mas-uuliyiin ay xidhan yihiin. Sida waxaa la ogsoon yahay xidhan yahay Xamarji. Xamarji xisbiga Waddani kama sanadaya.
Wuu ka tirsan yahay, laakiin guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase example baan soo qaatay, laakiin mas-uuliyiinta naga xidhay shan bay yihiin, shantuba way jiraan.
Taasina noqon mayso dhaliil, noqon mayso. Xamarji odayaasha xisbigu ka mid yahay, uu xidhan yahay, laakiin waxaan idinka soo qaadanay madaxda xidhan baan idinka soo qaadanay. Waxaa kale.
Xogaya, waxaad sheegtay in wasiirka horumarinta biyaha Somaliland uu ka joojiyey agaasimihii warbaahinta ee wasaaraddaas. Waad og tahay shaqaalaha dowladdu waxaa ka mamnuuca inay ka hadlaan arrimaha siyaasadda ee u dhexeeya mucaarad iyo muxaafid. Wiilkuna sidaynu waa ognahay wuxuu ka hadlay arrimaha xisbiga Waddani oo uu sheegay shacabkii ku dhaawacmay in rasaas nool lala dhacay. Markaa ma waxaad ku taageeraysaa in shaqaalaha dowladdu ay dhex galaan arrimaha siyaasadda, shaqadoodana loo ilaaliyo?
Taa adaa caddayn doona inuu wiilku sida xisbiga Waddani inuu si gaara uga hadlay oo uu yidhi xisbiga Waddani baan ka hadlaya, laakiin waa muwaadinoo xaq buu u leeyahay inuu ka damqado waxa dhacaya. Xaq buu u leeyahay, dareenkiisa qofku wuu cabiri karaa. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa damaanad qaaday qof kastaaba inuu ra'yigiisa iyo fikirkiisa xor yahay. Haddii laga hadlayo shaqaale dowladeedoo ku milma siyaasadda, agaasimayaasha hay-adaha waxa ka mid yahay duulista iyo hawada, hay-adaha madaxa bannaan leh, iyagii baa walaaqayo siyaasaddii ku dhex milan oo saa u wada. Laakiin inankaasi wuxuu ka hadlay wixii dhacay buu ka hadlay, xaq baanuu leeyahay, waa nin muwaadin oo waddankiisu jooga. Maxay kale?
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.